Qoladan deegaankeeda haysa karin, qolo kaloo haysa kartaa la wareegeysa. Qoladaan xorey karinna, qolo kaloo xoreysa karta waa la wareegeysa. Fursad kalema haysano, amba geeri amba nolol waayo. Afghanistan tirada yar ciidankooda loogama adkaan, 300,000 oo ciidan ay haysteen, moralkoodii hal mar jabay, shacabkii ciidankana iskuma xirnayn. Madaxda sharafta leh ee meesha fadhida, duubabka iyo dadka madaxda ah, guddoomiye ugu horeeya, wasiirada iyo xildhibaanada, dadka kala duwan ee sharfan, ee culummada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee dhaqanka leh, aqoon-yahanka leh, waxaan aad anigoo ku hadlaya guddoomiyaha oo gogosha dhigay magaciisa iyo magaca guddigii lasoo qabanqaabiyey kulankan, waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad kasoo qayb gasheen, sida aad usoo sharafteen iyo sida aad ugu heelan tihiin arrimaha laydinkugu yeeray. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan akhri doonaa war murtiyeed kii halkan shirkan laga soo saarayay, laakiin waxaan rabaa saddex qodob oo afeefa war murtiyeedka si aad u fahantaan inaan ka hormariyo. Qodobka koowaad waxaa waaye, war murtiyeedkaanu ma noqon doono wax warqad isaga yaalla oo maanta meeshaan markii laga akhriyey aan la isku daba joogin. War murtiyeedku wuxuu xoogga saaraa beelaha Mudullood ka mida oo deegaanadoodii Shabaabku ku jiro iyo kuwa looga cabsanayo xooggas ou la hadlayaa. Marka wuxuu noqon doonaa war murtiyeed la daba joogo oo beel kasta deegaankeeda siday isku abaabushay, siday u tagtay, sidai go'aanada shirkan ka soo baxay ay u fuliso, guddoomiyuhu guddiga uu sheego oo gadaal laga samay doono, lagula xisaabtami doono noqon doonaa. Qodobka labaad oo afeefta ah waxaa waaye, waxa la isku abaabulayo ma ahan dhulkiyaa la qabtay waa laga soo noqdo maaha. Haddaba dhulka waa la qabtay, dhulka in la haysan karaa la rabaa. Ciidamadu hadday ku caawinayaan dhulka waa kula xoreynayaan, meel kalaa looga baahan karaa ama waa gudbi karaan. Dadka la abaabulayo, shaqada la qabanayo waxaa la rabaa inay noqoto shaqo deegaanka hay karta oo difaaci karta baa la rabaa, maahane shaqo waa qabanay waa kasoo noqonay ah lama rabo. Qodobka u dambeeyana waxaa waaye, waxa dhaca maxay yihiin? Waxa dhaca haddaba waxa dhaca waxaa waaye, ciidamadii iyo dadkii deegaanka waxay qabteen meeshii, deegaanadii qabteen. Dadkii deegaanka oo ciidamadii la socdaa waxaa laga yaabaa inay iska soo noqnoqdeen. Ciidamadii duruufaa la soo gudboonaatay, amba mushkilad ha dhacdo amba farsamo xumo ha dhacdo, ciidamadii waxaa dhacday inay soo noqdeen. Waxaa la raba deegaanada inay joogaan dad difaaco kara oo isku simi kara gurmad kale inta looga dirayo. Waxaa la rabaa marka in taa in wixii dhaca laga faa'iido oo taa aysan dhicin. Abaabulka marka la abaabulayo, xureyn in lagu saleeyo lama rabo. Waxaa la rabaa in lagu saleeyo xureyn iyo deegaan haysasho. Qoladan deegaankeeda haysa karin, qolo kaloo haysa kartaa la wareegeysa. Qoladaan xorey karinna, qolo kaloo xoreysa karta waa la wareegeysa. Marka taa ha la ogaado, deegaan hebel iyo deegaan hebel anaa lahaa jiray waa dhammaatay. Taariikhda hadda qormaysaa muhiima, yaa xoraystay, yaa ceshtayaa muhiima. Qodobka u dambeeya waxaa waaye dhaqaalaha. Dowlad cunaqabatayn saaran tahay oo dekad iyo eelaboor wax ka soo baxa kaliya askarteedii iyo shaqaalihii mushaar ku siinaysa, baja dagaal oo dagaal lagu galo inuusan meel u aalin waa ogtihiin. Beelaa beel la dagaalamaya haddii la yidhaha waa ogtihiin waxa dhaca. Beeluhu markay isla dagaalamayaan oo beel kaloo walaalaha ah aad la beel kale ay la dagaalamayso, cimaamadaha la tuuro iyo koofiyadaha la tuuro iyo magaceen ba'da waxaan samayna waa ogtihiin. Nimayo maanta cadowgaa khawaarija waaye waxaana hortaagan oona baabi'inaya, oo maanta fursad kalema haysano, amba geeri amba nolol waaye. Afghanistan tirada yar ciidankooda loogama adkaan, 300,000 oo ciidan ay haysteen, moralkoodii hal mar jabay, shacabkii ciidankana iskuma xirnayn. Waxaan rabnaa marka nimayahow beelaha kale marka lala dagaalamayo, sida dhaqaalaha loo aruurihayo oo guryaha loo gedayo, ciidamada iyo aagga in laysku celi karo, jufo kasta is abaabushaa la rabaa. Marka horta intaas saa u fahantaan, warmurtiyeedka waa afeeftii ka horeysa warmurtiyeedka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeedka baan hadda gelayaa. Marka warmurtiyeedka shirka Mudulood ee dib u xoojinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta argagixisada ah. Shir muhiim ah oo ay maanta oo taariikhdu tahay 2da bisha sagaalaad 2023da.
Kuna beegan 16-ka Safar 1445, isugu timid beelweynta Mudulood, gogashaasna uu dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladaha dagaal ee deegaanada Mudulood iyo duruufaha ku soo kordhay. Waxaa si dareen xamaasada leh la iskula qaadaa dhigay muhiimadda ay leedahay in dib la isku abaabulo lana xoojiyo aagaga hore ee dagaalka, sidoo kalena si deg deg ah loo soo gabagabeeyo insha Allah joogitaanka khawaarijta ee deegaanada Mudulood. Haddaba waxaa dood iyo wadatashi dheer kadib ka soo baxay shirkaas muhiimka ahaa lixda qodob ee soo socota. 1, in si deg deg ah qolo kasta ama beel kasta oo Mudulood ka mid ah ay deegaanadooda ku noqdaan, xoojiyaan oo ay si mug leh u tagaan, iyadoo ay hoggaaminayaan siyaasiyiintooda, saraakiishooda, dhaqankooda, ganacsatadooda, culamo udiinkooda, dhallinyaradooda iyo haweenkooda. 2, in ay deegaanadooda ka abaabulaan ciidamo deegaanka difaaca oo ku caawiya ciidamada xoogga ciribtirka khawaarijta, iyadoo tababarkooda iyo rasaastooda lala kaashanayo ciidamada qaranka. Arrinkaasna ay dabageli doonaan siyaasiyiinta ah, xildhibaanada iyo wasiirada. 3, in beel kasta oo Mudulood ka mid ah ay dhaqaale ahaan isku tashato oo ay si qaaraan ah ku aruursadaan dhaqaale ku filan oo ay aagaga loo asteeyey ku joogi karaan. Qodobkaan aad u muhiim u yahay, waa ku celinayaa. 3, in beel kasta oo Mudulood ka mid ah ay dhaqaale ahaan isku tashato oo ay si qaaraan ah ku aruursadaan dhaqaale ku filan oo ay aagaga loo asteeyey ku joogi karaan kuna difaaci karaan. 4, beelweynta Mudulood waxay si xoog leh u taageersan tahay una garab istaagsan tahay ciidamada qaranka iyo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 5, beeshu waxay ugu baaqaysaa Guddiga Amniga ee Qaramada Midoobay in ay cunaqabataynta hubka ka qaadaan dowladda Soomaaliya si aan isaga difaacno, isaga xureyno argagixisada khawaarijta ah ee dalkeena burburinaya, kadibna uga duulaya dowladaha deriska ah. 6, qodobka lixaad oo u dambeeya. Sidoo kale waxay ugu baaqaysaa beeshu caalamka, sidoo kale waxay beeshu ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay kordhiyaan kaalmadooda iyo garab istaagooda dowladda Soomaaliya si ay usoo gabagabayso dagaalka ay kula jirto khawaarijta. Wabillaahi towfiiq.